Xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda waxay ku yeesheen kalfadhiga koowaad kulankiisa toddobaad, waxayna ku ansixiyeen shan xubnood oo Aqalka Sare ku matalaya guddiga dib u eegista dastuurka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa magacaabay xubnahan ku matalaya Aqalka Sare guddiga wadajirka ee qabyatirka dastuurka, sida uu ku sheegay xoghaye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Oo shanna ay ka imaaneyso golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, shanna ay ka imaaneyso golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xubnaha Aqalka Sare ka imaanaya: Senator Abukato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka socda Galmudug, Senator Iftin Xasan Imaan Basto oo ka socda Jubbaland, Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Somaliland iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda sana Jubbaland. Marka, mudan guddoomiye, waa shantaa xubnood.
43 senatar ayaa u codeysay xubnaha Aqalka Sare ee ku matalaya guddiga dastuurka ee baarlamaanka, waxaana diiday hal xubin, mana jirin cid ka aamustay, sida uu sheegay gudoomiyaha Aqalka Sare.
44 xubnood baa xaadir ku ah halkan. 43 way oggolaadeen, hal qof wuu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa la ajligeed ansax buu ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan matali lahaa dastuurka.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.